Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan bilaabayaan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa sheegay dhowaan inay bilaabi doonaan sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ay haystaan dhibaatooyin badan, taasi oo ay ugu horeyso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay bilaabi doonaan howlgal la isugu furi doono wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool runtii booqasho muhiim ah ay ahayd, booqashadii ugu horreysay oo intii nala doortay aan aadnay ahayd oo loo baxay gobolka Bakool. Muhiimaddeeday lahayd, si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Shacabka qiimo badan ayay ahaayeen, si fiican oo sharaf lehna waa noo soo dhaweeyeen. Waxaan booqanay xarumo tiro badan, waxaa nalooga warramay, warbixin guud nagala siiyey. Markaan aragnay maamulka degmada iyo gobolka, ururadii bulshada, odayaashii dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiishii, ciidamadii, kulamo guudna waa la yeelanay, kulan gaar ahna waa la yeelanay. Wax allaala waxa gobolka Bakool ka jira oo warbixin guud ah ayna siiyeen, waana wax muhiim ay ahayd. Waxaan ka bixin doonaa jawaab celin fiican. Wuu fiicnaa gobolka, dadkana waa fiicnaayeen, dad nabadeed ay ahaayeen, dad dowladeed. Baahida ugu badan oo ka jirtay waxaa weeye Allah uu jidadkaas isu furo, nimankaan nabadiidka oo magaalada go'doonka geliyeyna aan ka qabanno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan dib ugu soo noqonnay degmada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ahayd oo marka hore aan ka baxnay.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xili deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen Al-Shabaab.